Lagu taageeraya guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay soo qabanqaabisay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Boondheere ay kasoo qayb galeen maamulka Boondheere, guddiyada ururada haweenka ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti kale ayaa lagu qabtay xarunta maamulka Boondheere. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Boondheere oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmadaasi, Ruqiyo Maxamuud Afrax, ayaa u mahad celisay xubnaha golaha shacabka oo guddoomiye u doortay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Qorshahayna maanta waxaan ugu talagalnay, haddaynu nahay reer Boondheer oo Libaax magaceenna, inaan maanta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac aan u samayno magaalada Muqdisho xafladdii ugu horreysay inaan u samayno wiilkayga. Waxaa ku faraxsanahay reer Boondheer oo isku duuban, haweenka iyo degmooyinka oo ayagana garabna soo siiyo oo ka soo qayb galeen. Maanta waxay noo tahay taariikh dheer. Boondheere halganka waa lagu yaqaanaa, isku duubnaanta. Aniga waxba ma naqon kara haddaan garbahaan haysanin quruxda badan leh iyo garab taagnayn, wax ma naqon kara. Aniga waxaan wax ku ahay gabdhahaygan oo reer Boondheer oo daacadda ah.
Guddoomiyaasha ururada haweenka ee degmooyinka Shibis iyo Kaaraan, Safiyo Maxamed Cali Safiyo Baarbe iyo Suldaana Axmed Maxamed, ayaa u hambaliyeeyey guddoonka cusub ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Hambalyo gaara meeshaan uga dirayaa maanta, anagoo garbahayga ay buuxaan guddoomiyaashii haweenka gobolka Banaadir iyo degmooyinka. Waxaan leeyahay hambalyo buuxda. Waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiqaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay xilka lagu idmaday Ilaahay ha kula garab galo. Xil waa xilibka, xilka waa culus yahay, xilka kii ku ceebooba Ilaahay kaagama dhigo. Waxaan kale leeyahay xildhibaanada sharafta leh oo codkooda siiyey oo nagu dareenka ahna, waxaa leeyahay xildhibaan waa mahadsantihiin.
Shirkaanu wuxuu daaran yahay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka cusub Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaan hambalya leehay, waana halgamaay, asaga ayaan u taagannahay ilaa la magacaabo ama la soo doorto ama soo dadaalayay. Waan taagnaynay, waxaan u taagnaynay inuu ku soo baxo guddoomiyaha baarlamaanka cusub. Waan u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay, hambalya.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha haweenka qaranka, Faa'iiso Cali Boolay, ayaa ku ammaantay waxqabadkii hore ee haweenka ugu sameeyey guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka.
Maanta waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed maanta keliya ma taagnayn, mudday taagnaayeen ilaa Cabduqaadir uu ka soo baxo, because Cabduqaadir gabdhaha maalin ay baahan yihiin Ilaahay asuu noo soo diray $5,000. Ilaa qofkii abaal kuu galay in la xaqira maaha. Gabar hooyaa, gabar Soomaaliyeed, ninkii wax u taro tu kastuu wax u taray. Marka maalintaas waxay ahayd maalin sharaf iyo karaamo leh. $5,000 oo markaas isla markii wallaahi lama filayni, iyadoo soo dhacday la arkay.
Gudoomiyaha degmada Boondheere, Cabdulaahi Xasan Sheekh Cali Jahweyn, ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya isagoo u rajeeyey guul.
Aadaa ugu faraxsanahay, si gaarna waa ugu hambaleynayaa, waana ugu mahadcelinayaa qabanqaabada ee soo suubisay madaalaheena guddoomiyaheena ururka haweenka degmada Boondheere, Maamul Ruqiyo. Xaqiiqdii reer Boondheer haddaanaan waxaa waaye ilbaxnimada iyo xadaariga waa nulu yaqaanaa. Marka waxaa leenahay guddoomiye Maxamed Nuur Jaamac, soo dhawow. Middaa waxay noqonaysaa taariikh, waa degmada ugu horeysa gobolka Banaadir kulan taageeraha oo garab istaaga loogu muujinayo guddoomiyaheena Maxamed Nuur Jaamac. Waa degmada ugu horeysa, waana ku mahadsantihiin isku soo baxa aad samayseen. Xaqiiqdii waa nin cabqari ah oo siyaasadda muddo kusoo jiray, waa nin dhalinyaro ah oo fahmi kara baayaha ka jira waddanka. Waxaan leenahay xilka iyo mas-uuliyadda culus ee lagu igmada Allaha kula garab galo.
10-ka bishan Agosto ayaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya guddoomiye u doortay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.